Deji, waa mahadsantahay. Shaqada aan ogolaynaa mooshinka waa u codaynaynaa insha Allah bila yidhaahdo. Halkaasay noogu dhan tahay. Ansixinta xukuumadda ku jirta. Inta ogol mooshinka ansixinta xukuumadda ajendaha inta lagu daray, inta ogol gacanta taag. Aawo howlwadeennadaa soo tiriyaan, ha soo tiriyaan. Dejiya, dejiya, inta diidan gacanta taagto, inta diidan gacanta taagto, inta diidan gacanta taagto. Dhaqsada howlwadeen. Hal gacan, hal gacan, hal gacan, laba gacan ma hal gacan. Ninka labada gacanta taagay sharci darro waay, sharcigaa ku qabanaya. Laba gacan taag, hal gacan taag, sharcigaa ku qabanaya. Dejiya, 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 dejiya. Yaa kasaa ka aamustay? Ha la soo dhaqsado. 141 waaye kooramka. 15 way diiday, afarna way ka aamusay, 222 ogolaatay. Ajendahana lagu soo daray. Waana mahadsantihiin. Aan rabaa inaan idin xasuusiyo, ra-iisul wasaaraha soo gelaya wuxuu aqrin doonaa barnaamijka xukuumadda. Idinkoo mahadsan, yaan la bixin, yaan la bixin, hala fadhiyo. Waxaad ogaanaysaan qofkii yimaado oo xildhibaan eh oo saxiixa oo iska baxa wuxuu la mid yahay qof aan imaanin oo kale, intay ku qoran tahay. Waa mahadsantihin. Waana la diiwaangelin doonaa hadhow qofka hadduu iska baxo. Hala ixtiraamo fadhiga, hala ixtiraamo buuqa, hala yareeyo, miidiya ha dhaqsadaan, ha dhaqsadaan, hala fududeeyo. Dhamaysteen howshiina. Socda, socda.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka hala hagaajiyo, codka, codka hagaajiye, mikrofonka codka hala hagaajiyo ra'iisul wasaaraha.
Sida ii siiseen 1dii Maarso, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina imaado si aan idinkugu soo gudbiyo barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada ee fulin lahaa barnaamijkaas, si aad waajibaadkiina dastuuriga ah u gudataan oo aad codkiina kalsoonida u siisaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan si hagar la'aan ah noo soo dhoweeyey, looguna duceeyey in Ilaahay nala garab galo xilkan adag ee aan shacabka Soomaaliyeed u qaadnay. Sidaad la socotaan, xildhibaanada sharafta leh, waxa ay soo gaartay warqad uu guddoonka baarlamaanku ii soo qoray 25-kii Maarso 2017-ka, taasoo ku saabsanayd cabashooyin ka yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ku aadanayd golaha wasiirada magacaaban. Cabashooyinkaas oo dhaliyey inaan mar labaad bilaabo wada tashiyo iyo kulamo gaar ah waan la yeeshay xildhibaanada sharafta leh. Sidaa daraaddeed, waxaan tixgelin doonaa talooyinka xildhibaanada sharafta leh. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan idiin caddeeyo in dhismaha xukuumadda haatan jirta aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin awood qaybsiga mustaqbalka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, anigoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, sameeyeyna wadatashi ballaaran sidaan hore idinkugu sheegay, ayaa waxaan 21-kii Maarso 2017-ka sanadkan soo magacaabay xubnihii golaha wasiirada. Anigoo dhan walba ka fiiriyey xubnaha golaha wasiirada, waxaan ugu dambayntii si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad golaha wasiirada ee aan soo xulay aad ku aamintaan xilka culus ee xukuumadda, si ay u suuro gasho in lagu guulaysto wax ka qabashada dhibaatooyinka badan ee na hor yaalla, sida abaaraha, amni darrada, cadaalad xumada, musuqmaasuqa baahsan iyo maqnaashada adeegyada bulshada. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii xukuumadda, labada gole iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay u yegleeli lahaayeen dowladnimo hufan, cadaalad leh oo dadka iyo dalka u horseeda horumar iyo barwaaqo. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo og inaad tihiin hormuudkii waddanka, ogna in xukuumaddu aanay shaqayn karin idinka la'aantiin, dalkuna uu muhiim u tahay inaan ku dhaqno sharciyada aad dejisaan. Waxaan idinkoo tixgelinaya duruufaha dalka ka jira, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinkaga codsanayaa, idinkoo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga ah, inaad barnaamijka iyo xubnaha xukuumadda hortiina fadhiya aad siisaan codka kalsoonida si ay u gudato shaqooyin loo idmaday, bilowdana siday ugu gargaari lahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay abaartu dilootay laga bilaabo saacadda aad siisaan kalsoonida. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka dhexbaxa xildhibaanada hubaysan, waxaa ka dhexbaxa, istaaga geeskaas. Cid cunaysa male, xildhibaanada dhex fadhiyaan. Ha ka baxaan qoladaas xagga jirta, ha ka bax, ha laga bax, ha laga dhex bax. Waa mahadsantihiin. Ha soo galaana xildhibaanada banaanka jira, ha soo galaan xildhibaanada banaanka jira, ha soo galaan banaanka jira, ha soo galaan. Xildhibaanada ha soo galaana.
Salaada annagoo dhan ba hal mar aan tukanaynaa. Gacanta taag. Hala soo tiriyo. Soo tiriyo, soo tiriyo. Soo tiriya. Hala tiriyo, hala tiriyo.
Shir jaraa'id aqoonaa saaxiibada.
Hala tiriyo. Ha dejiya, dejiya. Hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo. Inta diidan, inta diidan gacanta taag. Inta diidan, tiriya, soo tiriya. Aamusa, aamusa. Xeerkii idin qabanina, hala aamuso. Soo tiriya inta diidan. Hala dejiyo, hala dejiyo. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, ha taagta gacanta. Inta ka aamustay, inta ka aamustay. Dhaqsada soo gudbiya, soo gudbiya. Tirada keena. Natiijadaan ku dhawaaqaynaa biidni Illaahi alkariim. Natiijada markaan ku dhawaaqno yaan isdhexyaacin, hala sugo. Natiijada waxay u dhacday sida tan. Waxaa diiday 15. Waxaa ka aamusay labo. Waxaa oggolaatay 224. 224.
Ayaa ogolaatay, sidaasay ansax ku tahay xukuumadda. Hala soo diyaariyo kutubadii, hala soo diyaariyo. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa la rabaa inuu dhaariyo. Waar hala fadhiista, hala fadhiisto, xildhibaanoo fadhiista. Waar hawshiini weli waxbaa dhiman. Waar mudanayaal, hawshiini weli waxbaa dhiman. Hala fadhiisto, hawshu waa dhiman tahay, hala fadhiisto. Hawshu waa dhiman tahay, weli waxbaa dhiman, hala fadhiisto. Waar hala fadhiisto, mudanayaal, fadhiista, hawshu weli waa dhiman tahay. Hala fadhiisto. Wasiirada dhaarnay, fadhiistaya. Fadhiisto, wasiirada dhaarnay, hala fadhiisto. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Ra'iisul ku-xigeenka, fadal.
Mudane Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali.
Fadal.
Mudane Cabdi Saalax Saciid Juxa.
Cabdi Saalax Juxa.
Mudane Xildhibaan.
Fadal. Soo dhawow. Fadal. Wasiirada qaar. Mudanayaal fadhiista, mudanayaal hala fadhiisto.
Sida ku xusan qodobka 104 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee ku-meelgaarka, waxaa xubnaha xukuumadda ay ku dhaaranayaan dhaarta dastuuriga ee ku xusan qodobkan oo u dhigan sida tan. Xubin walbana waxaad iga daba odhanayso ama dhammaantiin idinkoo kitaabka gacanta saaraya ciddii aan cudurdaar lahayn. Waxaad iga daba odhanaysaan: waxaan ku dhaaranaynaa magaca